Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya meeshii garoonkii lagaga duulahayey oo dagaalka lagu hardamayey Soomaaliya inay noqoto nasiib darro weeye. Xasan, waa aragnay, idinka barlamaankaa baan idin sugaynaa. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo laba qodob oo iila weli yaab badnaa waxyaabihii aan ka hadli jiray oo dhan. Laba qodob oon aad ula yaabay baan rabaa inaan saaka ka hadlo. Mid waa Xasan Shiikh iyo Masar iyo Etoobiya, midna waa reer Gaalkacyood dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug oo shalay inta nabad kala saxiixday oo israali geliyey oo xaal kala qaatay, xalay reere dhan la baabi'iyey. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku horumarahayaa tanguudo Xasan Shiikh iyo waxaan arkay nin baa waxaa la yidhi waxaa diriray, waxaa ka diriray odagii iyo hooyadiis iyo aabbihiisaa diriray, aqalkay ku dirireen. Aqalkii markay ku dirireen oo maare loo waayo, la heshiisiin waayey, baa wiil ay dhaleen maalintii dambe inta qaatay aqalkii dab ku qabtay. Aqalkii waa gubtay. War maxaa aqalka u gubtaalay? War baa demi waayey buu yidhi. Xasan Sheikh arrinta laga hadlahayo oo Masar iyo Etoobiya ah, horta aad iyo aad waxaan uga xumahay dad badan oo ka hadlay oo ama odayaal ah ama mas-uuliyiin ah siday u dhigeen inay aad u xumayd. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, oo ama Soomaali ay wax dhexgelisay ama dad la kala sokor marsaday ama tilmaan la sameeyey. Waxaan isleeyahay ma ahayn sidaasi sidii ay ku habboonayd. Annaga waxaan u arkaa arrintaa horta rasmiyan waxaan u arkaa aqalkii carruurta Soomaaliyeed dhan ay jiiftay oo Xasan Sheikh uu aabbaha u ahaa, aqalka gudihiisii jiir iyo bisad inuu isugu keenay. Aqalka gudihiisii carruurtu jiiftay oo Soomaaliya oo dhan waa carruurtii Xasan Sheikh oo isagaa madaxweyne u ah, aqalka gudihiisii wuxuu isugu keenay jiir iyo bisad. Taana waa la garanayaa siday tahay. Anoon ka hadlin midkoodaa xabiiba iyo midkoodaa fiican iyo midkoodaa xun iyo dowladowlaan noo roon iyo midna iyadoo annaan ka hadlin, buu wuxuu isugu keenay aqalka gudihiisii jiir iyo bisad. Sida ay ku dambayn doonto dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Arrintaasina waxay u taallaa Xasan. Anigu hadalkaa malihi ma ujeedinayo. Waa ninka shan dowladood oo kala ra'yi ah oo kala dan ah oo kala cilmi ah oo kala diin ah shantaba amnigii Soomaaliya u saxiixay wey. Waxaan la hadlayaa waa barlamaanka, galaha barlamaanka. Waxaan idin leeyahay arrintaasi waxaa weeye jiir iyo bisad guriga carruurta ku jidha la isugu keenay. Arrintaasi waxaa weeye webiga Niil oo xagga jira ka soo jeesto webiga annaga dhinacayagaa u soo jeesta Etoobiya. Arrintaasi maanta idinka idiin taallaa. Dalka iyo dadka ha la caymiyo, dalka iyo dadka ha la caymiyo. Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya meeshii garoonkii lagaga duulahayey oo dagaalka lagu hardamayey Soomaaliya inay noqoto nasiib darro weeye. Xasan, waa aragnay, idinka barlamaankaa baan idin sugaynaa. Taas intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaanan isleeyahay nasiib darro xukunka maanta jooga oo Xasan usoo hoyatay wey. Ka hadli mahayo anigu Etoobiya iyo Masar iyo ka hadli mahayo arrimahooda. Intaasaan rabaa inaan u daayo. Shalay reer Gaalkacyood labada dhinac dadkii ku noolaa xaal baa la kala qaatay, mag baa la kala qaatay, qoryaa laysu celiyey, waa la isxaal siiyey, waa la isgacan mariyey. Xalay bay haddana dad la laayay. Waxa weeye wax aan caqliga binu-aadmiga geli karin weeye. Reer Gaalkacyood marka labada dhinacba anugu hadal baan rabaa inaan idhaahdo. Horta labada dhinac waa wada deganaanaynaa ee kala guuri mayno. Shan qof hadday ina ka hadha, shanta qof meeshay wada deganaanayaan. Qola aan islaynhaynini ma jirto. Cumar Maxamuud baa islaynhaya, Mahad baa islaynhaya, Cabdi Ciisaa islaynhaya, Hilowlaa islaynhaya, Jalaf baa islaynhaya. Qolo aan dhexdeeda iska laynhayni ma jirto. Labadeenna dhinacna waynu islaynaynaa. Qolo dhinaceeda wixii lagu dilo, hebel baa dhintay oo nin hebelaa dilay, bal qoladii ha lala qaytamo oo ninkii hala soo qabto oo hala qisaasaa la leeyahay. Labada dhinac markay qof iska dilaan, xasaasiyad baa cirkaa loo tuuraya. Waa waray, waa waray, waa waray baa la bilaabaya, ka kacoy, qaatoy, dhacoy. Labada nin oo dhinac labada dhinac iska dileen iyo kan dhexdeenna lagu dilaa waa isku mid.
Ilaa aad caqliga sidaa u garataan oo dhinaca Majeerteenka qofka lagu dilay oo dhexdooda ay iska dileen uu la mid noqonayo kan Sacad laga dilay, Sacad dhexdooda kay iska dilaanna uu la mid noqonayo kan Majeerteen laga dilay, horta xal nabadeed ma jiray, ogaada taas. Xal nabadeed ma jiro. Laba kala doorta. Marka cod dheer baan waxaan ku leeyahay, anigu 88-dii markii dagaalku halkaan ka bilowday waan jooga. Hadalkaan maalintaas idhi baana leeyahay. Maalintaa waxaan idhi, haddaanaan anagu ku heshiin, agoomaheennaa ku heshiin doonaan idhi. Haddana waxaan leeyahay, laba kala doorta. Daaraha dheerdheer iyo subermarketyada iyo barar dalxiiska iyo waxaa la dhisaya ha la iska daayo, guryaha qaxa loo diyaar gareeyo. Mayo may ka dhaho, dadka waxa dhintay isku mid ha laga dhigo, oo labada Cumar Maxamuudoo isku dhimatay iyo ninka labada Sacad iyo Jalaf oo isku dhimatay iyo kan Hilowle iyo Cumar Maxamuud isku dhintay, isku xugun ha laga dhigo, isku sharci ha laga dhigo, isku xeer ha laga dhigo. Dadka maskaxdiisu markaasay caadi usoo noqonaysa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa dadkii dhintay. Naxariis Allaha siiyo, intii ka dhinteenna samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Ilaahay qanaaco dadkaana ha geliyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Xaqdarraa lagu dilay. Arrintaas waxaan leeyahay, reer Gaalkacyoodow, isku heli mayno. Qoryaha gurtaay, qof baa la dilay, iyo qabow iyo baaran seexana la isku heli mayne, labadaa ha la kala doorto. Intaasaan inaan idhaahda rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.